Waxaannu jecel lahay inaannu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aannu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aannu u soo jeedinaynaa. Laba, waxaannu u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, hadday xumaatana mas'uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas'uuliyad baad ku leedahay. Mas'uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa la soo horraysiiya inaan dalkeennu dhibaato u gelin, xal waa loo heli karaya, xal ha loo raadiyey ayaannu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad berri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa in laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weynaha, waxaannu leenahay amniga qof kasta waa u dan, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaannu leenahay amnigiinna ilaashada. Siyaasiyiintu way loolan badan yihiine, yaanay siyaasiyiintu idinkicinin.